Horta waa ina salaamo dhammaantiin, ma fahantay? Horta anu waxaan arkaya, maaragtay, nin wax bartay iyo jaahiliin soo hor fariistay, ma garatay? Ninkan wejiga baradhada leh oo wejiga buusbuusan oo Xuseen ugu qoran tahay soo jaahil weeyaan, ma fahantay? Jaahilan waxna akhrin waxna qorin weeyaan, because Maraykan buu tegey, qol xun buu iska dhex galay, investigation baa soo sameeyey. Investigation, what kind of investigation uu soo sameeyey? Ma yaqaana xitaa investigationka. Fox News wuxuu uga hadlayay Cabdi Iftin, xitaa I think inuusa fahmin, ma fahantay? Ninkan maaragtay to su-aal baan ka helay oo aad u weydiiyey, ku yiri ninkaad u ololeynaysay Cumar Fataax, wuxuu dhahay, maaragtay, LGBT-ga waa project. Waa la weydiiyey su-aashaas, waxaa lagu dhahay ka waran communitygan uu ceyrsanayeen Donald Trump xukuumaddiisa oo LGBT-ga oo ku nool Minneapolis, maxaa ka leeda, maxaase u qaban doontaa? Kulaha waa project, waa ilaalin doonaa, waana difaaci doonaa, marnaba ma noqonayso in maaragtay dadkaas ay wax baalkiya mutaan, ma garatay? Siyaasadiisu saas u aaminsanaa. Maxaa ka leedahay baa leeyahay marka ninkaas sidaas oo dadkaas transgenderka iyo waxaan dadkan LGBT-ga saa u difaacayay, maadaama aad u ololeynaysay, dhaguhu saa iskaga bahalkaya, because waa jaahil, muu fahmin xitaa cab yarkan.
Adiga haddaad Dhegeysanaysa, Ilaahay inta ka baqdid wuxuu dhahay ma ka hadashay?
Muudgal, muudgal, naga gal.
Mudgal Saaxib, mudgal.
Jaahil iyo Naga gal.
Mudgal.
Fiiri, Abusaalena xor baan, cidna afka ima qaban karto.
Meeshaas ma soo
Maaragtay to qabiil bay isku bahalkeenayaan gidigood, ma garatay? Because dadkan waa tuugo. Warsama, muudgal walaal. Dadkan Abustalo waa tuuga, ma fahantay? Tuuganimadii Soomaalida, Soomaali baad ceebaysay. Qofku markuu wax ka hadlo ama Soomaali ka hadlo, gibdigood mataqaanayto dadkan dadka dhegeysta waa jaahiliin, waa jaahiliintaan luuqadda Englishkana fahmayn, dadkaasna aana fahmayn, sababtoo ah ninkan waxaan wejiga buuran bay dhegeysanayaan dadka Soomaaliya jooga weeyaan. Waxaan horta commentiyada joogo dadka caayo, dadka gaalaysiiya, waa waxaan Soomaaliya joogo jaahiliinta iyo diinta laga diinta dadka dhan way wada haystaan. Diinta aad difaacaysin dalkiina aad difaacayna ka baahan. Diinta Ilaahay baa iskale, ma garatay? Diinta aa every single day ah ku siisantihiin oo dadka u gaalaysiinaysaan, calaamad kristanka qooraha uga suraysaan, horta diinta Ilaahaygii Ilaahay baa iskale, Ilaahay baana jooga, ma fahantay? Idinka maxaa iyaa idinka baahan difaac? Dalkiina idinka baahan difaac. Soomaali baa la ceebiyey, cid Soomaali ceebisay ma jirto dalka yani Soomaalidu.
Been baad sheegaysaa.
Muudgal walaal.
Mukhtaaro, muudgal please walaal. Mukhtaaro, muud ka soo Please.
Dadkii muraara dilaaca haba jooga.
Qofka fikirkiisa wax walaal.
Dadkan yani Obustalo, Soomaali cid ceebaysa ma jirto. Midda koowaad waa midaas, ayaga is ceebeeyeen, ayaga tuuga noqdeen. Cabdi Iftininamu oran tuuga noqda, Cabdi Iftininamu oran ciyaal yaryariis oo masaakiin oo qayb autism ku jirto lacagta laynu ku dhiibo coronaviruska cunto ugu iibiya la yiri dhacoo la tago inamu oran, ma fahantay? Inamuu oran naag cadaana intaad buraanbur u qaadaanoo sweet gale eemiyay tirahdaan gebiga iyadiina dhiiqa geliyo xabsi geliya inamuu oran. Naag cadaana oo maaragtay tobaalka intaad buraanbur u qaadaanoo sixir u akhrisaan lacagta qayb ka dhacay inamuu oran. Inamuu oran idinkoo tuuga ah een ma aragtayto Soomaaliya guryo lacagta ilmaha yaryariiska uga iibsada inamuu oran. Waxaasoo dhan in isagoo inama geysan, idinka isku geystay, ma garatay? Asaguna wixii aad geysateen unbuu sheegay. Teeda kale, Soomaalidu waa dadka keliya kugu haysta maxaa noloshaada uga warantay. War noloshayda qofka noloshiisa la leediin. Anigu waxaan dhibaat Soomaaliya ka soo maray, haddaan dhib ka soo maray, buug haddaan qoro noloshaydaan ka qora. Adiga noloshaada maaha, noloshaada ma aha, noloshaada ma noloshayda wey. Noloshayda anaa go'aan iskale, anaa xor u ah. Buuggaan rabaan ka qorayaa, buug baalkiyaan ka qorayaa, wax allaal qof allaala qofkii noloshayda kusoo birina buug baan ka qorayaa, ma garatay? Midda koowaad Abusaalo waa midaas. Marka dadkan runta ma jecla. Kan wejiga buurana Xuseen ugu qorantay jaahil weeyaan, dood yaqaana ma ahayn, doodna ma yaqaana, because qofku muxuu yaqaanaa? Qofku markuu wax bartay ama wax fahansanyay buu kalsooni haystaa, ma fahantay? Wadnihiisa Allow yaa taabtay. Intuu meeshaas fadhiyey, wuxuu ku fadhiyey meeshaasu, ma aragtay, to wadnihiisa uu kurkurayay, because kalsooni dhan ma haysto, confidence dhan ma haysto, ma yaqaano sida dood loo galo, xitaa wax ma soo akhrin. Laakiin ninkan Cabdi Iftin ah point to point meel bay ugu qornaayeen, xitaa wax walbuu akhrinayay iyo hadallo walbuu dadkaas kula doodayay ay dhahayeen dadkii kale oo ayaga ay la jireen, maaragtayto meel buu ka akhrinayay, ma garatay? Su-aashaas marka la weydiiyo Cumar Fataax oo la yidhahday clipka, xitaa clipka uu ku jiraa meesha social media uu yaalaa, ma garatay? Clipka uu dhahay LGBT-gan difaacinaa oo maaragtay waa defense garaynaynaa, maaragtay to siyaasadda saasay ka qabtay uu dhahayay, social media uu yaala. Kan baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi ninkaas waa la jirtay, saan baad ahayde, maxaad yacni ku difaacaysay? Anigu ma arkin ninkaasna waxaas ma oran kulahaa.
Waa clipkii dhammaayo social media dhex yaallo oo uu daaray oo caddayntiisa hayo oo hadal walbuu yiri uu qoray oo tusay ba wuxuu leeyahay anigu ma arkin, ma garatay? Kan kaloo anigu garan maya, ka kaloo madow wixiis, inkastoo de anigu baalka ma wada dhegeysan, laakiin qayb baan ka dhegeystay. Kan kaloo meesha saarnaa ma garanayo, laakiin kan laftirkiisan wariyaha ahaana asaguna munaafiq buu ahaa, because Cabdi Iftiin marmarka qaar markuu hadlo hadallada qaar wuu siinayay, ma garatay? Marka anigu waxaan arkayay niman maaragtay isu soo bahaystay iyo jaahiliin ninkan in dood wadaag laga dhigo. Horta aad iyo aad baan uga xumaa dad jaahiliina inuu dood wadaag la noqday, because dood wadaag marka la noqonayso waxaa lala noqdaa dad levelkaaga wax fahmaya, dad waxaad ku hadashayba fahmaya, because ninkan waxaaban anigu aaminsanay inuusan luuqadu ka hadlaya xitaa aysan fahmin, wuxuu Fox News ka yiri inaysan fahmin, inay iska qiiro jabaansanaayeen, inay maaragtay Chat GPT 2020 2025 Chat GPT baa nawaalay. Jaahil walba intuu Chat GPT galo oo maaragtay to waxaa dadku yirahdeen koobi koobi dhaho oo si khaldan ugu soo turjumo, wuxuu doonaya anagu inuu wax qof wax yaqaana iskaga kaya dhigo, inta noo imaado dhaha investigation baan sameeyey. Eedadaa investigationka ka wada investigation macnuhu ka fahmay waa maxay? Investigationka xaguu ka sameeyey? Muxuu ka garanaya? Waxaan la xiriiray qolyahaasaan la xiriiray, saan baan la xiriiray, saan baan sameeyey. Markuu dadka u warramay, muxuu u warramaya? Jaahiliintii wadankii joogay ama kuwan waxba baranoo halkanba jooga. Dadka wadanka jooga yaana caayine, laakiin qaybta qayb wadanka jooga dan waxba aan akhrin, waxba qorin oo TikTok intay soo degsadeen iska scroll gareeya, iyo kuwan qurbahan jooga oo ayaguna jaahiliin kale oo waxba aan baran, kuwaas unbaa aamino commentiga uu soo qora: "Shaqo fiican baad haysaa, maasha Allah, nin wanaagsan oo nin wax bartay baad tahay," iyo kuwii reerahooda ahaabaa baalkeenaya, ma garatay? Laakiin anu I don't know, ma arko Cabdi Iftiin sabab lagu haysto. Sabab ma jirto. Waana la caayay, wadankeena waa la ceebeeyey. Wadan la ceebeeyey ma jirto, waa idinkaa is ceebeeyey, ma garatay? Idinkaa is ceebeeyey, idinkaa is cusuriyey, idinkaa qabiil isku cusuriyey, idinkaa is dhibatay, idinkaa record khaldan isku galay. Every single day dadka magangelyada asylum seekerka oo magangelyada codsanaya waxa ay sheegayaan ma waxa u malayseen oo interviewada lagu sheegayo waa wax walba waa wadankiina lagu ceebeeyey oo baalkeeyey. Dhibaatadaas waa wax run oo wadankiina ka dhaca. Dadka dhahay qabiil baa lagu cusriyey waa sax. Dadka dhahay waa si xun baa naloo guday waa sax. Wax walba oo maanta dhibaatooyin wadanka ka dhaca ama kufsi ka dhaca, waxaasoo dhan baa jira, ma garatay? Haddii wadankeena maanta wadan sharaf leeyahay, idinka dhahay waana la ceebeeyey, garbage baa laydinku tilmaamay. Donald Trump baa garbage ku tilmaamay, ma garatay? Ilaa hadda raaligelin yariisa xitaa laynama siin, sababto ah ma layna raaligelin kara dee waxa laydinku sheegay waa tihiin, ma garatay? Marka dadkan maaragtay to abustaalo qiira jabaanayo saan dhahayo ninkan waa gaal, gaal weeyaan, gaal. Gaalnimada ma aragteeto ma ahan yani haddii qofku maaragtay intaad soo tagtaan aad qofka u suraysaan calaamad kristanka u suraysaan afkiina, gaal qofna kuma noqonayo. Haddaa caqli leedihiina diintiina muslimka, diinta muslimka way og tahay qof walbe oo muslina markaa ku tiraahdi gaal waxaa ka mutaysanaysid inaa adiga gaal tahay, ma garatay? Qof muslina ku haya shada laa ilaha washada anna Maxamed rasuul oo kugu hayo war anigu gaal mihi, baad ku dirqinaysaa inuu gaal noqdo, aad ku khasbaysaa inuu gaal noqdo. Intaasaad ka baalkaysantihiin, ma garatay? Gaalnimada marka afkeena cidna kuma noqonayso. Even hadduu gaal yahayna adigu maaragtay qofkii xisaabinaya matiid. Ilaah subxaana watacaala baa qof walba abuurtay. Ilaah subxaana watacaala baa qof walba hoos tegaya. Qof walbana noloshiisa isagaa u xor u ah. Hadduu buug qoray, hadduu waxa sameeyey, wax walba communityga Soomaalida uu kala kulmayna buuggiisa ku sheega, ma garatay? Marka dhib kuma anigu dhib uma arko, wax dhiba kuma arko qof noloshiisa inuu ka sheekeeyo ama uu dhaho waxaasa iga soo maray, dadka Soomaalida baa iga soo maray. Hadduu marka ina yiri ma qaadayo wadadiina khaldan, tuug ma noqonayo. Waa dadka keliya Soomaalidu kaala tuuga nala noqo ku qof ku haysta, kaala tuuga nala noqo, kaala dadka nala xamo, kaala wax nala khayaan, kaala saa nala sameey, inalama noqonayo yiri. Walaal, anigu waxaan doonaya wadan xora baan ku noolaa, stress uma baahni. Tuug haddaan noqonayo Soomaaliya aan ku noolaan lahaa, ma garatay? Soomaaliya waxaan uga imid wadankan inaan wax barto, maskaxdaydu wax fahanto. Qof cadaana qof la jooga ma arki karaan, gebigooduba waa jaahiliin. Hal qof oo qof Soomaaliya oo cadaana la jooga ma arki karaan. Waxay leeyihin ama waa khaniis hadduu nin yahay, gabar hadday tahayna waxaa laleeyahay waa cheap and clean. Qofna qof lama contact garayn karo. Waa dad doonaya inay adiga noloshaada xukumaan, waa dad doonaya noloshaada inay gebigoodaba gacan ku hayaan. Haddaa maanta intaad magaalo degan tahay qurbahan oo Soomaaliya intaad ka dhex baxdo dadkaas ajaanibta iska raacdid, dee dadka ajaanibta haddaad raacdid, ma khasaba inaan khamriga cabo? Ma khasaba inaan diintooda qaato? Waa dad caadi oo nool oo bilow aadan oo kaa caqli badan oo kaa baalkiyo cadaankaad aad yasaysid. Sookaad waddankiisa qaxootiga ku tahay maahan. Sookaad waddankiisa joogtada magangelyada ka codsanaysa intadoo duuf dheer aad ma aragti intaad miis hor fadhiisatid naag cadaan aad ku dhahaysid waddankaygii baan ka soo cararay, waa laysoo dulmiyey, waa laysoo dhibaateeyey.
Qabiilka aad sheegayso oo loogu dulmiyey aad lahayd, isla same qabiil baa dadka haddana ku dulminaysaa. Ma khasabaa qofka inaad dadka wada xakamaysaan? Qof hadduu dad cajaaniba la dego ama dad cadaana la dego ama dad wadanka u dhashay la dego, waxaa la leeyahay waa khaniis, calanka LGBT baa meeshaas ka lushay, waa gaal. Saddexdaasun bay ku dhahayaan: ama waa gaal, ama waa khaniis, ama waa gaal raac. Intaasun baa lagu leeyahay. Ma khasaba marka in idinka la inala socdo oo qofka hadduu dhaho go'aan buu leeyahay noloshiisa isaga xor, dad kalaan raacaya, jaanib kalaan raacaya? Khasab maaha wala qofku inuu diintiisa bedelayo, khasab maaha inuu dhaqankiisa bedelayo. Qofka asagoo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dadnimadiisaba haysta buu dad kalena la socon karaa. Because dad kale inaad baratid ama dad kale inaad bahal la socotid waxba dhiba kuuma keenayso, waxun baad ka faa'iidaysaa, dhaqan cusub baad baranaysaa, dad cusub baad baranaysaa. Waxyaal ma ahan khasab in idinka la inku dhex jiro, khasab ma ahan in idinka dhexdiina intii lagu jiro oo idinka la inku bahalkiisma, khasab maaha. Qofku asagaa xor ah, noloshiisa asagaa xor ah. Gabadhu ninkay rabtay guursan kartaa, unless uu qofku muslim yahay. Xor weeyaan qofku, qofkuu rabuu guursan karaa. Ha iska dhiganina dadka inaa idinku dhasheen. Adigu naftaada unbaad mas'uul ka tahay, qof kale mas'uul kama tihid. Qof waddankan imaaday oo cagihiisa ku imaaday oo nool oo guri degan kaala dadka nala xamo, beena nala gal, kaala qaaraan beena nala bixi. Intaasay ku haystaan ninkan, wax kale ay ku haystaan ma jirto.
Awowow, in yaraan kugu
Ku soco, ku soco, Asma.
Inaadeere, waaba dad isi saaranba. Maxaa iskeen saaraya, walaal? Waay aan isku saarannahay? Ceebtu maanta waxay noo wada martay waa isa saarnaanta, waa kala degaynaa. Kowdhi annagu Soomaali isku sheeg baaba nahayno. Waati beri hore inantii Ilhaan ahayd naga saartay, alxamdulilah, alxamdulilah. Beri hore naga saartay, annagu kuwaati wada dhinac baanu ka taagan. Xaqiiqada meesha taalla waxa weeyaan, ee runta taalla ee meesha taalla waxa weeyaan, qofka tuuga ah ma hadda ka hor markii uu Trump iyo uu haystay Soomaalida, uu dhihi jiray Soomaali, Soomaali ka hadli jiray, ma Cabdi Iftin baa ku dira? Hadda markii tuugta la keenay ee Soomaali oo dhan la haystay, ma Cabdi Iftin baa idinku diray? Cabdi Iftin wuxuu noqday qof nadiifa oo meesha intuu soo istaagay yidhi: "Walaysa mina, anigu kuma jiro." Ma sameeyaan wax, ma xadaan? Yes, kuwa xadaa jira communityga. Been ma isku sheegaan? Ha, markaad timaado guryaha laguu sheegayaayo, welibana waxbuu ka ilaabay. Wuxuu yidhi masaajidka lacag baa lagu dhex dira. Sheekha laftirkiisa, imaamka, aniga mid baa xawaalad yahan jiro, ii diri jiray lacagta laftirkiisa. Sheekha laftirkiisa xawaalad walking talking ah, xawaalad socota isagaaba ah. Taana wuu ka ilaabay inuu ku daray. Dhehe tu kaluu ku dari lahaa, way kala qoran yihiin inuu ku daray ahayd. Nimankan iyo naagahani way isqabaan, 70-ka Cabdi dhalaya maalintiiba, laakiin boyfriendka ku kala qoran ee aqalka maaragtay systemkay duminayaan mogta, way kala qoran yihiin. Waxa kala qoray way isqabaan, way isqabaan inuu ku daray ahaydoo way wada qabaan. Waxay diidan yihiin ka truckga wada, truckgiisa wuxuu ku qoraa qof kale magaciisa kusoo qoraa si aan child support looga goynin, iyaduna ay maaragtay tiraahdo single mother baan ahay, oy lacagta aabala-aanta ku qaadato. Ha, way ku jirtaa, way ku jirtaa. Hagbad bay sii qaadataayo Kenya xataa xaaraanti geeyeen. Kenyaatigii baa qayliyo yidhi: "Waanu yaabna waryaa, waanu yaabanay midhada Kenyaatigii ileen. Why are you bringing Soomaali kalaa xataa baasaboor Kenyaati intay qaateen ku intaynu kacno border qaadano walays bin ayo halkaasaan dee ka yara sheegay in yaroo maaragtay baan u yara sheegay jaarka iyo Soomaalida mayaan kuma jiro, shaqiyo shuqul iskuma lihin, jaar baanu nahay, waa ku ay yidhahdaan. No walaal, anagu shaqiyo shuqul kuma lihin tuugtaa. Inaynu waxayd border intaynu soo qaadano aynu idhaahno, "No, it's not us, annagu waxaanu nahay working, dad shaqeeya oo kaca oon weligood caydh qaadanin. Walaalow, tuugtaasi waa tuug, inaga soo saara." Inaynu waxayna xataa aynu soo sheegno markaynu aragno laba kala qoran oo systemka dhacaya oo dowladda dhacaya, inaynu intaan askarta hoosta ka qaracno aynu u sheegno oo nidhaahno reerka jaarka maaragta, haa, ninku 6da habeenimo markay gaadho daaqada ka soo dhacaa, waa joogaa uurkii lahayd laftirkiisa u leedahay. Inaynu ka dabageyno weeye, waayo we need to be dad honesta, waa inaan ahaanaa. Ma fahantay? Tuugga i qari ku yidhi ka war, aniga waxayga ha sheeg sheegin, ha sheeg sheegin, waadna ceebaynaysaaye. Ceebtu haddaanay ku saarnayn ma ceeboobaysid. Ceebtu way ku saaran tahay, waa dulduleeladaadii, hana sheegin bay ku tiri. Waa lagu sheegayaa. Ilmaha yar baa loo soo sheegay, waxaa la yidhahdaa inaad noqoto haddaad doonaysa citizen fiican oo bulshada ka mid ah, soo sheeg wixii aad aragto, wixii waxadaya, wixii marada yar gashanaya, tamoo aabala-aanta ta qoratay, tii markii wadankii ay ka timid maaragtay halkaana baaskoolada dadka iskugu dhiibaysa, lacagta bixinaysa qabiilka, waxaasoo dhan diraysa, haddana wadankan intay timaado odhanaysa anigu miskiinad gaajoonayso dhibaataysan baanahay. Ogaalka say iskaga ridaan baan ka yaaba. Inaa lilah. Caddaanka markay arkaan say isku dhaandhaamiyaan miyaad aragta adigu? Soomaalidu ogaalka iska ridaa. Six kids bay wadataa, markaasay naagtii neerstaa soo hoos fadhiisanaysaa, waa ilmihii toddobaad. "You pregnant again?" bay odhanaysaa bogta gabadha caddaankeed. Mar labaad pregnant aa tahay? Way maskax isgelinaysaa. Yes.
I think the guy is taking advantage of you. Ah, gabadhan caddaanka ka naxaysa advantage uu kaa qaadanaya baan malaynaya. Allah, guri halkii maqsinna waa degantihiin iyo labadii maqsin suuliba hal suuli baad leedihiin. Oh, it's not good for the children baa la odhanaya. Markaas ogaalka iska ridaysa. Not good. Meel caydhan iska soo qoraya. Not working. Mm, ogaalka iska ridaysa. Ma taqaano naagtan cadaankii, naagtan inay naag af dheer intay tahay tigtaaga ku jirtaa. Naayam anigoo reebela landheera landheera dhalay, awowgaaba awowgay korkiisa ka gooyay, naya reerkii madaxgaaga istaagaanu nahay. Ma taqaana inay naagtaa tahay. Markan ay aragto bay ogaalka iska ridaysaa, dabka iska qaadsaa. Oh my God. Dacda waryaa, dadka waanu sirnay, waanu dhagnay. Jaajuus waxa la yidhahdaa waxa weeye wax marka dhacaya, ma aragtaaye, oo dadka ka qarsoon markaad soo sheegtaa la yidhahdaa wuna jaajuusay qofkaas. Adduunyadoo dhan baa idan aragto, laughing stock baa tihiin, ma fahanteen? Maadaamaad laughing stock tihiin oo ladinku qoslaayo, inankana jaajuus maaha. Wuu sheegay, anigu kamid mahi buu nooca wayna sameeyaan. Qofkuna siduu ugu dhaco systemkan qaxoontinimada iyo, maaragtayey, lacagtan dowladda laga qaadanayo, qofku markuu indhabeel yahay ee uu wadanka soo galo ee uu saa u yimaado, alaaba lagu siinayaa buu ku yidhi. Waa run, waa lagu siinayaa. Halkeed lacag yar ka qaadata? Naama iska soo qorta waraaqaha meesha laga yar laga bixiyo. Anaa annagana lagu yidhi halkee waraaqa laga bixiyaa? Aan sari meel halkaasaa cunto free-yana lagu bixiya, ma soo qortay meel halkaas? Inta tuugnimo ah iyo qaraabanimay ku geynaysaa, way ku baraysaa. Adigina indhabeel baa tahay, dad kale ma taqaanid. Waxaad isleedahay this is the real life. Halkiin baad ka gelaysaa. At the end of the day you're gonna end up exactly say u noolaayeen adoo u nool. Kulligiin waxaad saakaysaan idinkoo meel yaro ghetto aa degan oo ghettogaa fadhiya. Maxaana fadhiisii ghettogan? Maynu caalamku kada dhaqaaqno? May waa is ursanayna. Walaalaynu nahay, waynu isku soo ururnay. Haddaynu walaalnahay, maynu walaalo waddankeenu ku noqono, dhisano oo halka ku noqono. Xasan Sheekh madaxweynaha dhan baa intuu soo istaago halkaa yimaado, caalamku yimaado, wuxuu yidhahdaa wadankayga they going through this, ee dhibaataana haysata, dadkaygu waa kuwaas, wax dhintay iyo wax balanbalay weeyaan, i caawiyu yidhahdaa. Isagii baa caalamka u sheego, waraaqa qoro, maalin walba hortaagan. Markaasaa doonaysaa sir baa noo qarsoonayd, muxuu ninku noo soo khashafay? Yaa ku soo khashafay? Waa adiga taaganay, adigii baa jooge, cidna kuma soo khashafin. Waxani waa dhaqankeenni walaal, aqbala oo qaata. Haddaad doonaysaan inaad ina kala dejiya, don't call us a community because we not okay. Isma caawino, isma ina kala kaxeeyan walaal. Inankaa weji canjeere ee researchka sameeyey, journalist, muxuu ahaa wixii investigation journalist, Daahir Calasow. Daahir Calasow waa waxaa dadka baray investigation journalist baa mid walba ugu qoran, investigation journalist mid walba hoosta kusoo qoranay. Xog badan iyo baaritaan badan waxaan kusoo ogaaday inuu ninka Cabdi Iftina uu maaragtay guriga isagu lahay. Maxaa kaa galay? Maxaa walaal kaa galay? Investigation ba maahe, waa waxaad Googleka yar gelin karto dogtahay. Yaad u sheegaysaa investigationkan lacagtu kaaga baxday ee yaa ku siiya lacagtan ay kaaga baxday? Waa tuugnimada, yaan lagu soo ogaan. Wuxuu investigation badan markaan galay kabacdi baan waxaan kusoo ogaaday in Fox News loo hadlay. Fox News waa TV dhan, halkaasuu ku jira, meel walba laga arkay. Investigationkan kabuu kaaga madhan waa kii baradhoy. Haye, waxbaa gaala waa la gaaloobayo. Gaalku soo digan laba imika yaan naloo sheegin ee tuugnimadaada ay ku muuqato, adaa ka gaalsano tuuga. Inaa lilaahi. Baradhoy, baradhoy, adigu daa. Ka kale ee qolka iska kiin meesha iskale ii sheeg magaciisa, ka meesha iskale. Alla, ninkaasi munaafiqsanaa laftirkiisa.
Cabdixafiid, Cabdixafiid baa la dhahaa.
Cabdixafiid in adeerkii buu ayuu garabka saarayay marka uu Cabdiiftin kasoo yar baxaba.
Haye, realityga ma ka hadalnaa mase dee waa disrespect?
Sugde, markuu Cabdiiftin kasoo yar baxaba.
Igu soo fasaxay niyo Mataano meesha iga qasab, please inaadeer.
Mataano, yara sug xabiibi, yara sug halkaan
Please inaadeer, waan ka ixtiraamay, ixtiraam inaadeer.
Mar allaaliya markuu soo hadlaba ee uu saa soo yidhahda afkaa la yara qabanaya jag eeg sida laisku difaacayo. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa kubadda hoos ka sii, hoos ka sii baan u naqaanaa. Labadaa nin inay isku caburiyaan ba iskugu talagaleen inankaa raxweynkaa, laakiin af Soomaaligu ka yaqaanaa, gartana wuu yaqaanaa sida loo gar loo samaysan karo, loo hadli karo, debate sida loo samayn karo caqliyeysan. Inta wuu ka hadlay, wuxuu halku ka taagan yahayna wuu ka sheegay walaal. Markaas hadda ka hor baad buug waxaad ku qortay, waxaad tiri nebiyada maxay dumar u yeelan waayeen? Tame waa su-aal dadkao dhan ku wada dhex jirta. Haddii laysyiraha korun banaanu odhane, ummadoo dhan marmar bay waxay sira weydiinaysaa. Shaydaan shaydaanka ku gaadaya, shaydaankan na gaaday annagaba. Shaydaanku ani markuu gaaday waa kii taas iigu soo sheegay.
By the way, if you cannot research, this guy is a Darod, by the way.
Nimanku maxay rag Waa ka booday.
He's Darod. Don't forget that.
Laakiin markii aniga shaydaanku i gaaday, dee sugdee, shaydaanka na gaaday, wuxuu shaydaanku nagu gaadaan sheegin annaga shaydaanka na gaaday. Ilaahow shaydaankaa noo qaban. Su-aalo yar bini aadan markaa tahay waxbaa kugu soo yaro dhacaya moogta, ka boodsiinaysaa. Ah, ka bood, ah, halkaa kale ku tuur, ah, ku noqonin mar dambe.
Well, let's go back to the topic.
Astakfirullah.
We're not here for you.
Intii buu qorayna walaal, intii buu qoray, sug.
Ninka ma tuuraa.
Ninkii nin anaaba turayba ma
The one We're not
Haye, ku soco, waan iska aamusay, ku soco.
aamusay. Maba aamusayba, waa nooca. Wuu hadlay, markuu hadlay hadalkii dhamaystay, gabadh baa siri hadal, gabadhii afka ka soo booday. Waa aniga saan doonaya ha loo hadlo. Dadka meel xor hayn, war dadka managa abuurnay. Qofku topigiisa meesha doonoo la qaban karaa dee. Khadar, ku soco walaal, please.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, adaa umaadsantahay dadka iga horreeyeen aad u mahadsan yihiin. Asmoo meel fiican dhigtay. Xaqiiqatan Soomaalidu horta been bay sheegaan, moogtaha. Marka beenaha ay sheegaan waxaa ka mid ah inay been ay ku mahmaahaan si ay wax u xalaalsadaan. Marka waxaa lagu leeyahay run sheeg waa ceeb sheeg. Halkaanana hadda ka muuqataa ninkaas dhalinyarada ah oo Cabdifataax Iftiin ah, Cabdi Iftiin ah, dee runtuu sheegay, waxa lagu haystana waa runta. Haddaan doodii xala usoo laabto, niyahow, horta Cabdiraxmaan Dilib yarkii la dhahaye ee murursadaha ahaa oo Mareexaana unbaa halkaas la geeya. Cabdiraxmaan Dilib baa la qaaday, qabiilkiyaa loo bedela, Mareexaan baa laga dhigay, ama kuuskuusan baa loo yeelay, halkaasaa la geeyay. Cabdi Iftiin la doodaa la dhahay, cilmi kale meesha xala lama geen. Marka anigu waxaan sugayaa Asma iyo Cabdifataax iyo Dilib oo qol ayagana loo soo furo la dhaho dooda unbaa sugayaa. Xala wixii dhacay waxaasay ahayd. Ninna cilmi buu ku labisnaa iyo aqoon iyo mataqaanaa iyo ogaal buu ku labisnaa. Ninna mataqaanaa caadifad iyo wuxuusan shaqo ku lahayn iyo muran iyo qajajac buu iskaga waxaysnaa. Dhibka Soomaalida ay nagu haya aan isku haynana waxaa ka mid ah markaan shay isku qabsanno, shaygii markii aad iiga saxsanaatid, korogoo laba saar 360 aa wareegaa, diinaha afka usoo gelinaa, waa gaalowdaa ku dhahaa. Hubka koowaad een isku adeegsano oon awoodda aan ka raadino diintii bay noqota, moogtaha. Markaas wuxuu iska soo jarayaa hadda ka hor baad gaalowda. Oo hadduu gaaloobay maxaa kaa galay? Ma Ilaahaygii samaysataa taha? Ilaahay soo asagu ma dhihin diinkan? Fiiri, dadka Soomaalidu Qur-aanka ma akhriyaan miya? Ilaahay asagaa dhahaya Qur-aankan anaa soo dejistay, qofkii rabana wuu rumaynayaa, kii rabana mataqaanaa wuu beeninayaa. Adiga waxaa lagu dirsaday, nebigaa markii lala hadlaya waxaa lagu dirsaday gaarsiin keliya, u taga u sheeg. So who the hell are you markaa leedahay waad gaalowday iyo hadda ka hor baa sidaa samaysay? Yaa taha adi? Yaa kuu dirsaday adi? Macnaha safiir Ilaahay ka socda maa taha? Ilaahay kusoo dirsado, wuxuu ku yidhi kuwa diinta ka baxa ule maa lagu dhahaa? Adi investigation kusoo samee maa lagu dhahaa? Maxaa kaa galay? Waa midda koowaad. No, midda labaad, xaqiiqatan wax badan oo pointiyo ah oo meeshaas la rabay in laga hadlo oo la dadaboolay baa jirtay, sida la sheegay oo yarkaas Xaafid iyo ay ku hagoogteen. Iftin waxyaabaha lagu gaalaysiiyo wax ka daran oo gaalnimo ah, ninkan Xuseyna asagaa lagu keena. Markii la yiri ninkan maayarka ka ahaa Minneapolis wuxuu taageeray LGBT maal dhahaa, transgenderku taageera, caqiidadooda iyo aaminaadda ay aaminsan yihiin marka loo fiiriyo oo nimankaas, ninkaas Xuseen dadka la midka ah, dee qofkii LGBT mataqaanaa promote gareeya dee waa gaal. Wax Ilaahay xaaraantinimeeyo qofkii promote gareeya ee suuqgeyn u sameeya ee xuquuq u raadiya dee waa gaal, automatically waa gaal. Marka halka taasna mataqaanaa waa laga bootiyo, Xuseenkan waa looga hagoogta. No, marka anugu kule ninkan waa abtigayo kuma dheeraanaye, ninkan Xuseena waa abtigayo kuma dheeraanaye. Keliya waxaan leeyahay xala meeshaas mugdi iyo maalin baa la wada geeyey, mana isku qalmin. Marka kolley yarkaas Iftin oo kale waxaa fiicnaan lahayd qof walba inuusan mataqaanaa isku soo dhisin, qof walbana meeg uusan la qaadan. Waxaa kusoo gabagabeynayaa xaqiiqatan, haddii dadka Soomaalida ah ay xaqiiqda abaari lahaayeen, wax badan baa wanaagsanaan lahaa. Nin dhulkiisii soo gubay, fiiriya, nin dhulkiisii soo gubay, magaaladiisii soo qarxiyey, waddankiisii oo 20 milyan ah, 12 dowlad ay ka jirto. Fiiri, Soomaaliya 12 dowlad meeqaa ka jirto? Todoba ma ka jirto mise sideed? Soomaaliya Koonfur Galbeed waa dowlad, Jubbaland waa dowlad, Xamar waa dowlad, Puntland waa dowlad, Galmudug waa dowlad, Somaliland waa dowlad, kuwa oo maxaa la dhahaa, Etoobiya kuwa ay haystaan waa dowlad kale, ismaamulka waa dowlad, Gaarisana waa dowlad. Dowlad sideed dowladaa Soomaali u kala baxda, waa dad 30 milyan aan ka badnay. Hadda ninkan Xuseen oo kale ay kuwa la midka dadka gaalaysiiyaan baa kusoo gabagabeynaya sheekadooda. Maraykan bay wada tageen, Yurub bay tageen, waxay ku tageen qaxootinimo, mostly qaxootinimo ay ku tageen. Qaxooti markaa tahay si lagu maarta isku sheegno, fiiriya, been buu ku imaada Maraykan, xaaraan buu ku imaada Maraykan. Markuu tagay oo la yiri kaala shaqayso oo mataqaanaa doofaarada qal, ma doofaarada xaaraan waa, ani ma ka shaqeynaya, xaaraan ma ka shaqeynaya. Okay, maxaa kusoo gasha marka? Xalaalaa kusoo gasha miya? Maya, xaaraanaa kusoo gashay. Nin marka ku socda saaxiib, waa mahadsantaha.
Ku soco qofkan haadka ugu qoran tahay.
Qadra igu daro intaa hal erey u dhadhaada beri, please. Waxaa igu daran way kala qoran yihiin. Ilmihii waa xaaraan. Ilmaha ileen boyfriend bay ka dhalay baa lacagta ablaanta lagu qaatay mugtay. Maalinta dambe aad odhanaysaa gabadh iyo iska garanaysa inay 10 ciyaala wadato kala nooco, 10-ka ciyaala bay kusoo qortay single mother baan ahaa, garanaysa ninkeedina waana qalabas buu wadaa. Baan odhanayaa naa baabuur naamaad gurigan aad degantahay dowladda intaad iskaga baxdo, aad guri intaad credit cardkaaga hagaajisato, maad guri qaadatidood lacagta bangiga ka amaahatidood. Ribo weeye, ribo xaaraan weeye. I'm like, dhaya taba waa xaaraane, sadiga waxaa la dhan xaaraanta ku dhalay, anaga laba xaaraanood noo kala leebleebaysaa. Maya, tani tradition bay u noqotay, tani tradition bay u noqotay. Maaragtay dowladda beenta loo sheegayo ee la iskala qoraayo waa xalaal. Tan kale ribadu laakiin ee bangiga lacagta laga soo qaadanaya ilmaha nolol loo gelin lahaaba, taasi waa xaaraan walaal, waa xaaraan.
Diyaar waaye, waa mahadsantihiiniyo. Abustaan waa ku salaamay.
Waa kaa qaadaysan walaal.
Waa dhowahay warniyo. Horta ninkii iftiin.
Waa kan ugu raftay oo wadankii dimuqraadiyadda iyo human right-ka ku qaraaban jiray Maraykan ahaana inuu hub iyo lacag siinaya waa ujeedaan. Adduunkii saasaa la isku dulminayaa. Soomaalidana hadda waxaa waaye beryahan waxaa ku socoto scapegoat ahaan in loo isticmaalo ma taqaannaa siyaasadihii iyo dadkii Maraykanka oo dowladoodii raba ma wuxuu ka hadlay iyo contentigiisii mise waqtigii uu ku soo beegay. Waan dhaliilayaa xoogaa waqtigii uu ku soo beegay oo most likely waxyaabuhu ka sheekeeyey waa wax run ahan. Hadduu wax ku dardarsadana, that is his story, waa inaan ku xushmeynaa qofka. Laakiin waqtigii uu ku hobgareyn lahaa Fox News oo maaragtay halkaa markhaati ka noqon lahaa dad noo bareeray oo isirkeeni iyo faraceeni iyo jiritaankeeni, annaga dad bilaadan aan dhahnoo jira oo taariikh leh, dalkooda uu iska dumay, shaqana laga qabsaday iyo.